Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaa inoogu jirtaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha oo inooga sheekaynaysa qisadii horena inooga sheekaysay dhibka ayada ku dhacay, haddana inooga sheekaynaysa iyadoo u taagnayd ilmo yar oo la dilay oo dhintay, oo ah dhibaatooyinka qarsoon ee dalkeena ka dhacaya. Go ahead walaalo, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin. Waxa weeye qisadana waxa weeye carruurta la dilayo oo aan la ogeyn. Macnaha waktigan aan hadda idiin sheegayo waa waktigii dawladdu jirtay. Marka waxa weeyaan xitaa hadday meesha dawladdu jirto, dhibaatooyinku way jiraan, bulshada dhexdeeda way ka dhacaan, macnaha lama wada ogaan karo. Maxay ahayd haddii aanay shacabku aanay la shaqayn macnaha xukunka jira marka dawladda, waxa weeye de wax walba lama ogaan karo, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeye waktigan hadda qisadan aan idiin sheegayo, anigu waxaan ku noolaa baadiye. Markaas waktigaa waan yaraa, aad baan u yaraa.
Sax.
Qiyaastii markaan qiyaaso 7 jir, 8 jir meelahaasaan ahaa.
Sax.
Marka waxa dhacday, miyi baanu deganayn, reer baanu deris ahayn. Reerka waxaanu ahayn tol guud.
Sax.
Khaasatan qofka dumarka ah, adigu waa isku dhaweyn labada qof oo isqababa.
Sax.
Reerku carruur bay haysteen.
Sax.
Marka waxa u joogtay gabar 14 jira oo markaa madaxa la soo kacday.
Sax.
Gabadhaas waxaa dhacday, waa idiin soo koobaya sheekada. Maalintiiba waad aragtay reer miyiga dadka yaqaan, ilmaha waxa la raaciyaa, maxay xoolaha la yidhahdo horta raaca oo
Arigaa la raaciyaa iyo geela.
Arigaa la raaciyaa. Gabadhii saaka arig la raaciyey. Markii arigii la raaciyey, waxaa dhacday gabadhii galabtii iyadoo keligeed socota inay gurigii timi.
Arigii waa ka dhuma.
Arigii malaha way ka seexatay, carruurtu way seexdaan.
Sax.
Dabayshaa ku dhacaysa, marka ilmihii wuu wareeraya, waa la iska seexdaa, moogtahay?
Sax.
Marka arigiina wuu kaa lumaya, ama bahal baa cunaya ama uu kala eriyaya ama nasiibka haddii uu isagoo nabad qaba la helo. Marka waxaa dhacday gabadhaas aroortii baa loo dareeriyey ilmihii oo qartan hadday doonto arigii.
Sax.
Marka isagoo iska wareerto meel bay burug ku tiri oo ilmo yaroo sin dheer ah oo hadda soo kacday, 14 jir, 13 jir, 14 jir ahayd baan jeclahay, iyada ayaan ka maqli jiray, 14 jir bay ahayd, iyada ayaan la joogay marka.
Haye.
Marka gabadhii waxaa dhacday tii oo socota inay reerkii u timid, hooyadeed iyo aabaheed oo buulkii jooga.
Sax.
Na arigii waa la weydiiyey, arigii aaway baa dhigay, xagee geysay?
Haye.
Xagee arigii?
Haye.
Ma aqaanayo waxbay tiri, moogta. Waa ka seexatay un baa la yidhi. Odagii intuu halka matoobida maaragtay, bahasha oo matoobida lagu tukado.
Bakooradda.
Bakooradda oo odayaashu qaataan oo afka qaloocan. Marka bakooradaas hoos waxay ku leedahay bir baa kaga jirta, no?
Bir baa kaga jirtaa.
Bir wareegsan baa kasaa ugaga jirta.
Bir yaro awaan meeshay ku istaagto.
Bir yaroo giraan gira baa saa ugu wareegsan ayuu afka kaga jirta.
Sax.
Bahashi matoobidii uu soo qaatay habartii wuxuu odagu marka dhibaatada haysatay waxay ahayd, wuxuu ahaa paralyze, gacan baa qalalayd, moogta.
Gacan buu naafa ka ahaa.
Gacan buu naafa ka ahaa. Marka gacantii u fiyoobay ayuu bakooradii ku qabsaday. Habartii wuxuu yidhi ii qabo.
Habartii buu yidhi ii qabo, hooyadii dhashay buu yidhi ii qabo.
Hooyadii buu yidhi ii qabaan dilay.
Haye.
Ilaa isagu gacan ku qabsadoo kale male, gacantii kalena markaasuu la dhacay bahashi.
Ayadii baa u qabatay, hooyadii dhashaa u qabatay.
Hooyadii baa u qabatay, ha. Markaasuu gawda ka saaray oo bakooradii buu la dhacay gabadhii.
Haye.
Bakooradii markuu la dhacay, markuu dee gacantii daashay buu iska sii daayay oo waa la kala cararo, arigii baa la raaco, arigii baa la raadiyo, lasoo hebelaayo qaadaga waa lasoo helay.
Haye.
Marka waa la joogay gabadhii 40 cisho markay ahayd, 40 cisho bay gabadhii sakaraad noqoto, qandhan lasoo buuday, jirkeedii dhan isbedel.
Haye.
Madaxii oo dhan baa gabadhii bararay.
Allaal, madaxuu laftuu maskaxdu jajabiye.
Maskaxda madaxiiba intuu lafaha jajabiyeyba, maskaxdii intay lafihii hoos ugu noqdeen Burbursanaa oy maskaxdii duqeeyeen gabadhii, oy lafaha maskaxda ka galeen.
ayay madoobaatay.
Ayuu madaxii isla kacay, qandho habartii baa la carartay, bugus bugus bus la tiri, Hargeysay la aaday. Dhakhtar bay u geysay, dhakhtarkii tuujaa, maskaxdii baa soo daadatay gabadhii, bararararararara soo tiri. Anigu indhahayganaan ku arkay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi.
Maskaxdii baa soo daadatay iyo lafihii oo iswata. Dhakhtarkii wuxuu yiri, "Too late, macnaha waxaan ka qaban karo
Ma jirto, maskaxdii waa madoobaatay.
Ah. Adduunyada gabadhaas weli maskaxda, da'da aan jiro maanta 50 iyo dheeraad baan jiraa. Maskaxdayda kamay bixin. Waxaa moodaa shalay inay arrintaas u dhacday. Waxay gabadhii dhakhtarkii markay gashay, kabsad buu soo siiyey, wuxuu yiri, "Kaga shub meesha nabarka oo madaxdu kasoo dareerayso maarag."
Maskaxdiiba oo malax quruntay baa socota.
Maskaxdii baa fatararararar. Marka annagu markaa tuulaanu nimi, aniga iyayaday way soo kaxaysay, meel tuula aan guri kulahayn. Gabadhii oo Hargeysa laga soo celiyey baan guriga iyagii la keenay. Guriga iyagii bay ku dhimatay within 2 bilood kadib.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bay gabadhii dhimatay.
Wax isweydiiyey ma jirto.
Laba Cali isma weydiin, laba Cali, laba Cali, cid sheegtay iyo cid la yiri gabadhan ma waa la dilay.
Ma jirto. Iyana gacmahay u qabataasna bakoorad bir ku jirto, madaxa kala dhacay.
Madaxa bakoorad kaga dhacay oo waa taas madaxa la jebiyey gabadhii, khalaas, sidii ku dhimatay.
Gabadha 14 jirka ahayd.
Waxaa soo xasuustaa jirkeedii dhan intuu wuxuu u noqday dhuxusha maarag.
Dhuxusha sideeda u madoobaaday.
Maalmahay dhimanaysa la keenay dhuxul, jirkeed intuu bararay isbedelay buu dhuxul noqday. Markaasay madaxda halka dhafoorka iyo xagga kale dhowr meelood buu ka jajabay madaxu, dhowr meelood bay kasoo daadanaysay, maxay ahayd madaxda.
Balaayo Alla kuu keenta, balaayo Alla kuu keeniyo. Ilaahay kollayba cadaabta Ilaahay cadaabtiisa
Kolay ma noolaan malaynaya hadda, dad waaweyn bay ahayd markaas. Habartii beri dhaweyd, beri dhexdaasaan arkay oo dhowr sano ka hor, laakiin qof weyn bay ahayd, odagiisa ma aqaan.
Weli way nooshaa, way socotaa.
Hadday doonto habartii way nooshahay, markii igu dambeysay way noolay 80 iyo dhowr iyo 80-adii.
Subxaan Allah.
Magaaladii meelahaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waxa aan ka qaracmayo hadda isweydiiya.
Ilaa maantay dhacaysaa, Samsamey. Walaal Caashaay, Caashaay, ilaa hadday dhacaysaa.
Waxaan isiri waxa weye gabadhaas dowlad baa meesha ka jirtay, sharci baa ka jiray, qof sheegay iyo qof waa la ogaa.
Qof sheegayaa ma jiro.
Ilaa u naxariisto, way dhimatay, way ogey. Dad kale kolley way ogaayeen. Macnaha qof suuku yiri oo yiri gabadhan waa la maadhar baa waa la dilay ma jiro. Sidii bay ku tagtay, laba calays ma weydi. Marka beri dhexdaasan tusha ka arkay wiil gacmaha laga googooyey. Marka waxa weeye waxaas ilmaha macnaha ilmaha dhibaatooyinka haysta aad bay fara badan yihiin.
Qof
iska dhintay inta la dilay, cidina aanay warhayn ba cid.
Milyan, milyan, milyan. Wax isweydiinaya ma jirto. Malaayiin baa dileen, malaayiin baa la dilay. Carruurta Soomaaliya ku dhimanayso inta u badani dil loo geystaa u dhintaan. Qof ka hadlay, wax isweydiinayana ma jirto.
Waa run, laba calisma weydiinayso. Dadkii dhibaatada jirta waxa weeye ummadii kale war heebe, dadkana waxay leeyihiin, maa Ilaahay noo naxariisto, maa dhibaatada Ilaahay naga daayo, maxaa waxaanu noogu dhacayaan? War waxa la yidhi laba diiq oo isdilay baa tuulo dhan lagu rogay baa laba diiq oo isdilay. War waxaasoo hortiina ka dhacay mana ka hadlaysaan, mana sheegaysaan, mana dadkana uma sheegaysaan. Xitaa idinku haday aqoon samayn dadkan inay dhibaatada sameeyeen.
Wuxuu ahaa
Macnaha kama hadlaysaan, cadaalad ma raadinaysaan. Maxaa marka Ilahay idinku naxariisanaya?
Waxaa Ilaahay
Subxaan Allah, Ilaahay waa inoo rogi haddana saa inoo gediin hal mar.
Ilaahay muxuu Etoobiya u rogi waayo, Kenya u rogi waayo, Soomaaliya u rogay? Ii sheeg. Oo ayagii inay is cunaan oo isdilaan oo carruurtoodii qarxiyaan muxuu Ilaahay uga dhigay? Ii sheeg. Oo ayagu midiya isku qalaan oo guryahoodii iyo ayagu waalidkood iyo walaalahood gacmahooda isku dilaan.
Aad iyo aad, waa cuquubadaas wey walaa, cuquuba ku.
Waay dabkani u dami la'yahay? Waa in la isweydiiyo, maxaa dabkani u dami la'yahay? Maxaa daraskeennu ma holcayay, annaga keligeenna holciyey? Waa halkaa Ilaahay wuxuu ogsoon yahay oo arkaa waxaan an annagu arkin. Cuquubabaa halkii lagu galay, cuquubabaa halkii lagu galay caw ku hurudaaya.
Carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhame dabka Raas Casayr iyo Raas Kambooni isqabsaday, oo xitaa Soomaalida Kenya midda Etoobiya aanay nolol ugu noolayn. Waxay tahay waa dhaqanka guracan iyo cadaalad darrada lagu hayo carruurta, dumarka, indhoolka, dhagoolka, qofka laga dadka laga tirada badan yahay. Waa cadaalad darrada.
Waa cadaalad darrada, waa cadaalad darrada aan laysu sheegayn, aan layska maxay ahayd, aan waxba yaraatay, aan qofna aanu ka damqanayn. Waxaa waaye cadaalad darro, dadkii cadaalad darro samaynaya qofna la hadi waaba loogu garab yeelayaaba, hebel waaba fariidba.
Waa ku kaasa.
Darrada sameeyey, waxaa sameeyey waaba isagaaba fariidaba.
Exactly, waa adiga arkaysa.
Maxaa ka filanaysaan? Ilaahay wallahi nasiib baa leedihin haddaan ciidda laydinku gediyin ama badda laydinku soo
Waa hadalkaa mar war baan idhahdaa, haddaanba dhulkana lala gedin cuquuba. Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay cidna inaanu dulmin, qoonna inaanu masiibo ku ridin ilaa ay gacmahooda adimadooda ku keensadaan.
Gacmahoodii adimadooda.
Ilaahay.
Marka adigu Soomaaliya waxaan idinkula talin lahaa, war hoy, waxa hareerihiina ka dhacay ogaada oo wax ka
Oo u hadla qofka dulman, u hadla. Qof walba wuxuu leeyahay, aniga iguma dhicina, maxaa iga galay? Ilmahayga kuma dhicina, maxaa iga galay? Aniga intii lay qabsan lahaa dulmiga aan fiirsado. Ilaahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dambiga gacmihiina ku suuliya oo afkiina ku suuliya oo isha ka naca. Ma garatay?
Hadde sidee Ilaahay naxariis marka
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariis, naxariista. Haddayna inagu isu naxariisan oo isu nixin, Ilaahay manoo naxariisanaya? Waa maya.
Waa maxaa iga galay? Maxaa iga galay aniga?
Gacmaheena isu gudayna.
Ha, maxaa iga galay? Midda kale
Haddaad tidhaahdid maxaa iga galay, ka muro adigo waa kula jirtaa.
Arrinta kale oo meesha taallan kaaga sheekeeyo, waxa weeyaan meesha arrinta taallo waxay tahay, waxaaba dadka naga dhiman baysiga xuquuqdii carruurta, xaquuqdii dumarka, waa xaquuqdii dadka laga tirada badan yahay, xaquuqdii dadka naafada ah.
Xuquuqdii dadka laga tirada,
Xaquuqda kale aan raba inaan kuu sheego, ninku naagtu aabbuhu hooyadu abuse gareeya, hooyaduna ubadkeeda abuse garaysaa. Odaygaa bastardka gacanta le ee eyga ah, haddaanay habartu u qaban lahayn, hal gacan intuu ku qabto kumana dili kari lahayn, gabadhu way ka carari lahayd.
Ma ka carari lahayd.
Ee iyadaa u qabatay. Waxa weeyaan dee waa Abilahab iyo naagtiisii xaabada guri jirtay, masaajidka u dhigi jirtay waddada. Waa Abilahab iyo naagtiisii.
Waka.
Fidnada kastoo dhacaysa haddaan dumarku ku jirin, raggu fidna ma wadi karaan. Ee waxa inkaaraha qaba oo dabkii qabaalka u durbaantuma annagiya, waxa carruurta in la dhibaateeya qarinaya annagiya, waxa markuu ninku dhibo carruurta dilaya oo dhibaya annagiya, islaan aabba qabo cadowa annagiya, soddon reer duminaysaa annagiya, habaryar aan khayr lahayn baa annagiya, maxay ahaytoy ayeeyo la xumaynaya qofkii xumaynaya annagiya, curyaan la dhibaya qofku ku noolaa. Had gurigu gaangaambiyay waa guri, waa haween. Ilmaha yaga haddaynu annaga, ilmuhu wuxuu ku dhaqmaa dhaqanka uu gurigooda kala soo baxo. Hadday hooyadu intay istaagto dulmiga diido oo ilmaheeda si fiican u ilaaliso oo in la dilo ninku haddaad ilmahaaga disho inaadan ka diiddo inuu taabto, ma taaban kara carruurtaada. Been marka way u soo qabatay. Dhaqankan xun waa inaynu jajab, waa inaynu dhaqankan xun waa inaan ka gudubnaa. Dhaqankan xun ee aynu dulmiga dhinacayaga ka gelayno waa inaan ka gudubnaa. Carruurta la dilayaa waa inay joogsato, carruurta la kufsanayaa waa inay joogto, dadka laga tirada badan yahay oo sida la rabo loola dhaqmayo waa inay joogsato. Indhoolka iyo dhagoolka waad aragtay waddamadan aan joogno, parkingka ugu horreeya waxaa iskale qofka curyaanka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda saasaan u fiiriya, waxaan idhahdaa Allah, markaan saa u fiiriya waxaa bal dhulkaas tay barwaaqada iyo deganaanshaha iyo dhibyarida iyo dadkaas say u joogaan, wax dhaqaaqaya male, wax ku dhibaya male, wax ku fiirinaya male. Dhulka dhan cagaarka iyo wanaagga iyo si u degan yahay, shimbiraha macnaha iyo bahalaha agtaaday ordayaan.
Qof taabanayaa ma jiro naf.
Qof taabanaya car waa qofka saa shimbir ugu tuuro dhagax. Haddii lagu tuuro, ku tuuro, cirka lala aaday.
Because nafti baa qiimo leh meeshan. Waxa simani waa nafti. Wax naf walba oo Ilaahay abuuray ayaa la respect gareeyay.
Aad iyo aad.
Ah.
Dadka naafadaasay u dhaqaalaynayaan tay kaalay arag. Marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ugu soo deji.
Arrin baan rabaa, walaal, inaan ku weydiiyo.
Naxariis adiga dhan waxaan moodaa inaan jannada.
Janna waa ku kaasa, waa ku kaasa. Dad badan baa markaan idhaahdo, waxaan iri video baan maalin dhaweyd samaynaya, markaasaan iri, "Ilaahay Arraxmaanow, adaa intaad meeshaad aragtay iga keenay Canada i keenay oo aanan cidna ka baqaynin oon carruurtayda cidna uga baqaynin. Ilaahayow, Canada weligeed nabadgelyo ka dhig," baan iri. Naag baa waxay ii soo qorta, naag baa waxay ii soo qortay, "Reer baadiye magaalo tegay baa tahay." Aad baanu qoslay, soo maad garanin? Aad iyo aad ayaanu qoslay. Marka waxa weeyaan reer baadiye horta waa meeshaynu kasoo askunkano, waa dhaqanka ugu wanaagsan, waa farmers. Magaalo ma jirto. Magaalo waxay ku dhisan tahay waa caanaha iyo subaga iyo caanaha iyo subaga iyo hilibka baadiyaha iyo waxa beeraha ka soo baxo. Haddaan baadiye jirin, magaalo ma jirayso. Caanahan la cabayo, hilibka la cunayo iyo subagani baadiyahay ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan, waxaa jira dad badanood u malayso aqligiiba in lagaga laxaamaday, in laga laxaamaday aqligii.
Aqligiiba laga laxaamadeeyo. Waxaa ku jira balaayo iyo yasid iyo hoosu dhigid iyo balaayo oo dhan iyo iyagii aan raxmadii Ilaahay aan dareemayn. Dad waxaa jira aan dareensanayn
oo qalbigooda
balaayo ha degto, ya iga kaxeeya, maxay tahay macnaha waxaan baba arkaysid moogtahay.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Albaqra, dhagahooda iyo qalbigooda, dhegahooda iyo indhahooda iyo qalbigoodaba waan xirnay, waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma dareemaan. Yaa.
Intuu ahaa wiil baa baa ka batay.
Haa. Haa.
Sumal cumyi walba waxaa ayaa buu yidhi, wax indhala oo dhegala oo afku xiran yahay.
Haa. Bulshada
Waxna ku geli maayaan, wax arki maysid, wax maqli maysid. Marka waxa weeye waa dee adigun bay markaa kuu taalla.
Haa, ummadda Soomaaliyeeday, arrinkan oo dhan waxaanu uga wada hadlaynaa inaanu dhacdooyinka, waxyaabaha qarsoon ee dhaqankayaga dhibka inoo keenaya inaynu iska joojinno, inaynu xumaanta ka joogsanno, inaynu dulmiga qarsoon ee Ilaahay inoo rogay aynu isdaba qabanno, oo qof waliba dhinaciisa uu ka joojiyo xumaanta, uu dulmiga ka joojiyo. Aynaan ogolaan carruurta iyo qofka dhagoolka, indhoolka, qofka waalan. Qofka waalan maxaa lagu samayn jiray Soomaaliya, walaalo?
Waa la daba ordaya, waa la Maanta dhana la eriyana lagu qulcay.
Dhagax. Haa, reerka qofka waalan haystana waa la caayaa, reerka ilmaha dhiman haysta waa la caayaa.
Xanuunka waa la isku caayo.
Xanuunka waa la isku caayaa.
Inaa lillahi wa inna ilaihi.
Haddii maanta isha cudurkaaga dhaco, waxaa tahay Caasha Ila.
Caasha Ilay, ha.
Caasha Ilay, Cali Ilay.
Ilo waa gacano, waa caglo, waa maxaylo, waa kiilo, waa Abuurta Ilaahay baa lagu leeyahay halkanaa qalloocan kana ah.
Waa ku kaasaa.
War Ilaahay ka war, sidee baan rabnaa inaan u noolaano adduunka?
Dabadaha waxaa kama maqlaysa.
Inaan u noolaano.
Haa. Bulshada Soomaaliyeeday, waxaa halkan idinka wacyigelinaya waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo isku yimid. Waxaananu ka hadlaynaa arrimaha bulshada dhibkana u keeno Ilaahay noo rogay, haddana weli nagu dhex jira, iyo dhaqankeenna qaybta xun ee aynu rabno inaynu iska joojino. Qof walba Soomaaliya ilmo dhiban haddaad aragto, u istaag. Ilmahaagana wax abuse gareeyo guriga ha u keeni. Ilmahaaga intaad qaadana dad kale ha u geyni. Qofna ilmahaaga ha ku aaminin haddaad banooshay. Qof walba ilmaha ammaanada kugu ah iska ilaali, Ilaahay dartiis ugaba. Dulmi haddaad aragtiinna joojiya oo ka hadla, oo si alle sidaad ku joojin karteen ku joojiya. Qofka dhiban u heliya. Maxay ahay toy? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaynu gacmaha isqabsanno oynu iskaashanno, wax badan ayaynu dhaqankayaga aanu iska bedeli karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqanka xun inaan bedelnana waxay faa'iido u tahay carruurteenna iyo carruurtay dhali doonaan iyo inagoo dhan, the generation to come. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga Soomaaliyeed.